Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan oo Muniir Official. Meel walba adduunka joogtiin, waxaa idin leeyahay maalinta idin wanaagsanaato. Subscriberska 12,000 oo deg deg ahaa sameyn. Taas waxay caddaynaysaa qofka shaqada ka maqan aniga waaye, ma ahani idinka ma ahan. Oo ku mahadsantihiin dadka cusub iyo dadka hore u joogo subscribe YouTube-ka noo saare. Waxaan rajeynaa inaan subscribe still aa sii garaacno. Waa fahmaysiin, TikTok 1 milyan oo soconaya, YouTube-kana halaga dabageeyo. Okay, waxaa idiin hayaa hees. Waa iska ogtihiin Sharma Boy markuu hees soo qaado qofka ugu horeeyo, like iyadoo iga ahayn fan iyo wax kale, iyadoo iga ahayn qofka ugu horeeyo oo dadka niyadooda kusoo dhaco waa ani. Sharma Boy wuxuu soo qaaday hees Karbaash Everyday aa lahaa heesta. So ilaa shalay dad ii soo dirayay. Mar labaad waa kana Sharma Dhiiqo is back. Ani waa ka dhuumanayay, ma arkin idin dhahay, waa ka dhuumanayay, laakiin noloshaa liigu soo qabtay. Heer waxay gaartay dadkii asxaabteyda ahaa ee luuqa igu soo diraan. Okay, mar kale idin sheegaa, idinkana waa ogtihiin, anina waa ogahay heestan sida ani rabo reaction ugu bixin kari, laakiin waxaa isku dayaynaa inaan shaqo culus heestan ka qabano. Soo dhawaada, aragna bal Sharma Boy muxuu falkiinoyaa.
Reernimadaada caddaynaysaa oo waxaa ka soo jeedaa MJ Oil.
Yaa balamiyey miisaanka culus, abaay abaay, saasaa ugu hayaa.
Waa bilaabatay. Hal waxaa caadan oo noqota haddaa aragteen haddii kale ma ogi, laba qof hadday isqabato in qabiilo dad dhintay qubuuraha lagala soo baxo, waxaasna wax qurux badan maaha.
Qarni Qarni Studio, yeah. Madaxweynaha Jubbaland Jabra magaalada Qaswaa ku wataa.
Jabra waa wadataa ma oho, ani idinkaa wato, iisoo duceey, ducada igu soo babiya, sidii reaction ku dambeeyo kale ducadaas igu soo babiseen, igu soo babiya. Haye, ilaahna mayso, let's go.
Dadkaa ku bara General Ismeelo. Fadhi fadhi ku dheh, ha isware ku dheh, hosu hadaladi kale bac bac ku dheh, meydka u diid maya waa lacag ku dheh, hadduu cabsadana kolkaga u waca ku dheh, idahana gura dhuxushana gub ku dheh.
Walaa waxaa yaal suuqsanaya wadba.
Dadaniga qabo aba aba ku dheh, ka fuqa ku dhegina suka sharba ku dheh, maga hesha haya waaya haya dhuuq ku dheh, waa dhimataya familkaga iduub.
Fiiri ah, muusiga le ku dheeloya, ana wuxuu sheegay shaqo ku mili. Wixii fikirkeyga ah gadaalaad ka maqli doontaa, laakiin erayadu uu isticmaalayo waxaas inaad dhegeystaa rabaa. Teeda kale muusiga hadduu iluxo anigaa lee qabsanin. Bilaaba bal.
Ku dheh, iska kay dhici gabdhaha ka fuuq ku dheh, naagkaala dheh, yaa ku dhale ku dheh, reer bare mataqaan hada bare ku dheh, kumaraac lama rabo laangaab ku dheh, wax iga
Okay, hal wuxuu xaqiiqa heestan idinkaga sheegaa. Already waxaa daawanay 57 sikin, hal daqiiqa ma gaarin. Heestan waxay ku fiicneed hees iska baashaa leh, laxanka caay iyo dagaal iyo buuq inaa ka dhigtid meen. Muusigan iyo laxankan Sharma Boy wuu fadhiye. Hadday buuqi waxaa ku jirta inaa mid kale u samaysatideed, hadda anaga waa iskaga baashaal lahayn, laakiin dada caynaysa ma ku baashaali karna. Maxaa samaynaynaa marka?
Magalin cida tahay ku dheh, no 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 buuq ku dheh, dumarka macaya warsan dirac gasha ku dheh, na magaalada kana soo laangaabka ma waso oro dumarka la qaso magacigu saddexan walaashaa weydii hadday ku sheegto.
Okay, waxaa jiro erey la dhaho F words ama ereyo oo like cay, like clear ah, midda dadban dadka dhanaa ku heeso, fanaaniinta caalamka dhanaa ku heeso. Laakiin Sharma Boy maadaama erayadan waawaada iyo wax ka bilaabana ay fahmaysiin uu hadda isticmaalayo, waxay caddaynaysaa inuu said u xanaaqsan yahay oo wixii sharaf iyo karaamo lahay meel dhigta. Laakiin anaga still sharaf iyo karaama iska leenahay. Noo wada bal.
Ama idhahdaa seedi hodi hoodii awa ilmahaan hooyadii ka xareeya jidka waxa maraya maroodii. Oh no no no, miya ku xumeeyey farxiyo oromayaa ku fara xumeeyey.
Hal waxaa idin sheegaa horta, oo markii kaftani wax laga soo tago, horta laba nin oo rag markay isdagaasho, ragga waa isqabtaan, waa isdagaalaan. Magac naageed goormuu cay naqday? Qofka dumarka wuuna dhalay, wuuna la dhashay, wuunoo dhaxay. Waay magac naageed waay uu cay u yahay? Laba nin iscanis, war qof iyo dhaqan naagnaagaa leedahay bax, waxaas cay miya?
Badanaa eygaan la rabeeyey, horta ducishaan yaa soo tarbiyeeyey, abahaa mar horaa soo kala gooyey, fakin hiliblayaa kulugooyey, horta Sheekh Mustafe maxaa kuu geeyey, talad matihidu waa lagu qarameeyey, saaxiibkayga mudu mursal ila qosol, ilmaha maba noqon karna isku fasal.
Okay, haddaa fahmay wuxuu ka hadlooy markuu dhahay Sheekh Mustafa maxaa kuu geeya, aa fahmay. Saa idin sheegay, sida ani rabo reaction mugu bixin kari, sida idinka rabtiinna mugu bixin kari.
Balse waa iska daawanayna, madaxa luxluxayna, maxaa samayn karnaa dee?
Ama hasal madiina asal, raabkana waxaan ku bartay almasal. Cid kama baqo, adoo kale ani raga uma daba dhaqo. Istaag dib u noqo, haddii kale waxa kaa dhiganaa shaqo. Iskama warqabo markuu kaniini laqo, afkiisa waxa la moodaa kuwa jaqo.
Fiiri, aniga idinkiisa caaya, laakiin hooyooyinka iyo caruurta iyo qabiilada iyo dadka dhinta iyo hala dhaaf. Idinka miis haysataan saan isku babiyi waa ogolaya, laakiin qabiil oday 30 sano, 20 sano ka hor dhintay dee lafihiisa maxaa loo caynaya? Maxaa laga rabaa? Aniga laba qof is hayso inay dadka isdagaalaan horta anaga lacagaa ka sameynaa, reactiona ka bixinayna, waaba okay. Laakiin hooyooyinka iyo dumarka iyo caruurta iyo waxaas yaa lagu soo laaban, idinka iskarbaasha saasaa laga rabaa.
Wuxuu jecel yahay inuu ragga isku xaqo. Imisaan kaa dhacay adhucul yahay, hadda qiladada waa la nacay. Always xiro hadduu dhigi kugu dhacay, lambar qaldan ama soo
Waa kaas wuxuu leeyahay waxaa xirataa waxa dumarka xirtaan markii bisha lagu gaaro. Afkeyga ma soo qaban karo, waxaas waa ogtihiin. Still dumar ahaanaa la isku caynaya. Aniga qaybta keliya ah kasoo horjeedo laba qof oo rag markay isqabata, heblaayo iyo heblaayo in iskugu waco horta waa wareer. Heblaayo magac dumar ama dhaqan dumar ama naagaa tahay ama saan goormay cay noqotay?
wacay kaxaaxaabi libaxi hadduu kacay. Muudgal oo laazomi murtida maqal, dhagaxaga furbiisha ku dhaxay hadal. Casimada ana xukuma ilaa gobol, laabta ka guba maxaa iga gale olol. Ma anaa rabo inaan kaga taga nolol, everyday TikTok.
Waa idiin sheegay heestan ereyada siday iskugu aadan yihiin, inkastoo dagaal iyo beef ay yihiin, distract inay inkastoo ay yihiin, laakiin maanta way wax ku fiicnaa leed iska caadiyo 2000 liin dhanaan camal ah iyo way ku fiicnaa leed, waa isaga baashaa leen. Hadda ma ciyaari karna xataa, haddaa heesta ku ciyaarna xataa, like qof qalbigiisa aa dhibayna. So
Cabaad olol dhaqankaga waya habraha ka fura olol, qof kastana wuxuu kaa dhigta col.
hay
Goos cuqdad baa qabtaa qalal ee tibidaysan, anigay ku daydaan, aniga ka taliya halkay ku hoydaan. Mudugaan gaan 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 ilaa Nugaal, mafaki reer bari aniga la dhasheen ragaa ka oy.
Waa la yaabi jiray qof asxaabteyda kamid oo dadka reactionka bixiyo mar wuxuu igu dhahay markaa reactionada iyo waxaas ay cusbaayeen, qof asxaabteyda kamid ah wuxuu dhahay haddii dadka aysan isdagaalin maxaa anaga reactionka bixinayna?
Caqli ku dar ha iska
Beerka iska garaaca waxa waan ku haysanaa anaga.
dhigin khatar, aamusnaanta waa muhiim. Marmar ha noqon qof waa lanoo sida dhar, hadalka duux taladana ka fakar, ciraha eega.
Bes bes bes, heesta waa 4 daqiiqo, 2 daqiiqaa daawanay iyo xoogaa halaas kadib maku soco karno. Okay, waxaa rabaa wixii fikirkeyga inaa ka dhaho oo kooban. Sharma Boy hal midaa ku leeyahay horta, fanaanka heesta iskale waay balaayo ku qaada dhe. Miyow qof talent lahaa tahay, qof like maantay heesahan dadka qaado, qofka dadka ugu horeeya aa ku jirtaa, kow iyo labo saddex dadka oo kow magacyadooda lasoo xasuustaa ka mid tahay. Like waxyaabahan buuqan iyo waxaan inaa iska dhaaftid qurux badan. Ani taladeeda taas waaye. Haddaa diidiinna reaction laydinka bixinaynaa. Qofka loo qaaday ma fahansani, waxa laga wada ma fahansani, dadka is heestaan ma fahansani horta. Laakiin waxaa arkayaa heestaa inay karbaash tahay. Tii daraadna sidoo kale karbaashay ahayd, waxyaabo badan oo waxaa ku jiro halis ah. Tanna saa dareemoy, waxaa uga gaagaabsanaya waa dareemi kartiin, iyadana halis badanaa ka buuxda. Laakiin Sharma Boy, talentigaaga ha ku mashquulinin buuq iyo dagaal. So haddii aad rabtid inaad horumar samaysid, Soomaali dhan waa lagaa bartay, inaad u gudubtid ay Africa iyo adduunka inaad u gudubtid. Waxaan dhan meel isaga buus, meel isaga dabool, just maskaxdaada dhalaali, magaceena Soomaaliyeed iyo calankan buluugana hor u sii jid. Intaasaa ku leeyahay. Buuqii dagaal hadduu wax taraya, meeqasana isbaabiinayna anaga hadda Soomaalina? Wuxuu nagu soo kordhinayo male. Hadda biri inaa heshiisiinaa laga yaabaa. Haye, waqtiguu kaa dhumay, caay way kaa tagtay, calooshaadaana tustay, wixii aa dhiila dhan waa aragnay. So anaa waxaan ku dhihi lahaa horumar wacan, waxaan iska daa. Sidoo kale idinkana waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Waxaan u malaynaya inaa dhiiqadii Sharma Boy uu waday aa gees ka maray mar labaad. Waa idin baryaa mar saddexaad, hadduu wax soo qaado ani faraha liiga qaado. Waraa ilaa guriga igu soo garaacosiin. Ayaasti aawo maxay tahay? Cidaa diriska ay weydiinoy. Niyow naga daayaqay markuu hees baashaal soo qaada noo balane, biriisiga ilaaliya. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Qaybta subscribe-kan yaa dhiigi ilaawin, yaa dhiigi ilaawin. Ayaantan tuugsiyaa barta, hal ii saara subscribe. Dad badan iga tageen dee meesha maxaa ka qabanaya? Sidaas iyo amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mushaahidiina alkiraam, peace.